Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo weliba kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ka digay in xeebaha Somaliland ay ku soo food leeyihiin duufaano. Faysal Cali Sheekh oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta hay-addaasi ayaa isagoo duufaanadaasi faahfaahinaya islamarkaana digniin u diraya iyo weliba dadka ka agdhow xeebaha Somaliland waxa uu yidhi:
Waxaa afartii maalmood ee u dambeeyey ka hay-ad ahaan, maadaama aanu qaranka ugu xil saarannahay bixinta digniinta wixii dhibaatooyin dadka iyo dalkaba kusoo socda, waxaanu sameynay daraasad, waxaanu xidhiidh la sameynay hay-adaha saadaasha ee gobolkan Geeska Afrika iyo Bariga Africaba. Waxaa jirta runtii duufaano xoogan oo kasoo kacay waqooyiga Badweynta Hindiya. Duufaanadaas oo darajadooda ilaa 4 lagu tilmaamay, waxa ay saameyntoodu hadda ka bilaabatay dhinaca xeebaha Cumaan. Waxaa la filayaa inay usoo gudbaan dhinaca xeebaha Somaliland ayaa la filayaa, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Maydh, Xiis, Qonqor, Berbera, Bulaxaar, Ceelsheekh, inaha inay halka u dambeysa ay soo gaadho ayaa la filayaa. Ilaahay baa og, laakiin waajibka nasaarni waxa weeye inaanu ummadda uga digno wakti ka hor. Waxaananu jecelahay runtii inaanu gaadhsiino dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan dadweynaha ku nool goboladaasi, in ay ka digtoonaadaan. Waxaanu uga digaynaa kalluumaysatada reer Somaliland ee dhulka xeebaha ah, kuwa hadda ku jira badda inay kasoo baxaan, kuwa hadda gelaya in ay ka joogsadaan oo aanay gelin. Sidoo kale doonyaha baxaya ee bucsharadaha qaada iyo maraakiibtaba runtii waa uga digaynaa muddo toddobaad ah oo ka bilaabata 30-ka maanta bisha 10aad 2019 in ay ka digtoonaadaan dabaylahaas oo laga yaabo la filayo inay roobabna ay wataan. Waxaa kaloonu uga digaynaa dadweynuhu inay ka feejignaadaan, iyadoo la fili karo ama ay iman karaan roobab dabayla wataa, inay ka guuraan meelaha godan, dooxyada iyo meelaha khatarta ku keeni kara noloshooda. Runtii in ay aada iyo aad dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka dadka joogaaba runtii inay ka digtoonaadaan in ay daadadkaasi ama dabaylahaasi runtii ay waxyeelaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo oo uu dhibtaas, laakiin dee digniin waxba kuma yeesho haddii aanay iman xataa. Markaa runtii talagalku waxa weeye inaynu ka digtoonaano shacbi iyo dowladba. Waxaan ugu baaqaynaa barasaabada goboladaasi, meeyarada, maamulada, taliyaasha ciidamada, booliiska, militariga, ciidanka badda, dhammaantood inay taxadar dheeraada runtii ay muujiyaan ilaa muddo toddobaada oo ku eg 5-ta bisha 10aad laba kun iyo 5-ta bisha 11aad 2019. Saas darteed waxaanu jecel lahay runtii in aanu baaqaas idinla wadaagno, aanu shacbiga reer Somaliland aanu la wadaagno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.